Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa ka hadlay xaaladda xuquuqul insaan ee dalka, isagoona walaac ka muujiyay arrintaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Somaliland dadku cabanayo o dhan haddaad u fiirsatid, waxay ka cabanayaan, waxay la-yihiin meel ay xisaabtan ku helaan oo dadka powerka ku fadhiya ama awoodda ku fadhiya lagu xisaabiyo. Awoodda dastuurka wuxuu sameeyey saddex awoodood buu sameeyey oo ugu talagalay inay kala madax bannaanaadaan. Waa awoodda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, si ay isu dheeli tiraan oo haddii mid gefo ka kale u qabto. Somaliland dhibta dhacday waxaa weeye awooddii fulinta oo ah madaxweynaha ayaa noqotay awoodda ugu xoogga weyn dalka. Baarlamaankuna ma qaban karo, garsoorkuna ma qaban karo. Baarlamaanku sababahan u qaban karin waxa weeye baarlamaanka lamaba doorto. Maadaama aan la dooranin, iyaga waxba kama gelin shacabka, xukuumadday dhegeysanayaan. Maaha xeerkii koowaad, xeerka booliiska, afar xeer oo la ansixiyey intii Muuse yimi isagu saxeexay ayaa hadda la diiday in la dhaqan geliyo, dib loogu soo celinaya golaha. Waa dhaqan cusub oo bilaabmay. Xeer kastoo aanay dowladdu doonaynin waa in la bedelaa. Kii tamartaa hadda la qaybiyey, kii dulisa madan ma shaqaynayo, kani ma shaqaynayo. Marka waa sidee bay u shaqayn karaysaa dalkii haddii baarlamaanku aanu ka qaban karaynin xukuumadda oo awoodda xukuumaddu mar walba sii fara badanayso? Soo nooc dimuqraadiyadeed kale talisnimaa loo guuri maayo. Waxaa loogu talagalay xukuumad markay taraarto in baarlamaanku u dhigi karo maaragtay isbaaro, in garsoorku u dhigi karo isbaaro. Haddii kuwaasi shaqayn waayaan, si proper u shaqayn waayaan, oo executive-ku xoog bato, oo fulintu xoog bato, oo madaxtooyadu xoog badato, nidaamkii dowladeedaynu rabnay way naga leexanaya, nidaam qaldan baynu leexanayna. Halista dadku ka cabanaya waa taas. Dadku waxay ka cabanayaan qof awoodda ku fadhiya, meelay uga cawdaan oo ka qabatana ma helaya, qaanuun shaqaynaya oo ka qabanaya ma helaya. Mid baan ku tusaya: adiga sharcigu wuu ku qabanaya, lagu nixi maayo, sharcigaa jibisaa lagu oranaya. Tuugga suuqa jooga laleeyahay mobile buu xaday, loo nixi maayo, sharcigu wuu qabanaya. Laakiin ka booliiska sharcigu qaban maayo. Sanad dambi xeerku halkaa yaallo, dhaqangal buu ahaa, maalin qura xeerku muu shaqaynin. Marka saga yaa qabanaya? Qofka madaxda ah wadada si qaldan wuu u mari karaa, waa waxa ugu sahlan, soo maaha? Traffic si qaldan wuu u mari karaa, waa loo goyn karaa, waa loo qaldi karaa, laakiin adiga laguma turayo. Marka waxaa abuuratay laba dabaqadood. Haddaad awood leedahayna sharciga waad jibin kartaa, haddaad shacabtana sharciga ma jibin kartid. Xeerkani dhibaatada uu leeyahay waxa weeye nolosha maanta lagu nool yahay booliiska ku jiro ayuu ka dhigayaa inay sideeda ahaato. Annaguna waxaan rajaynaynaa howl badan naga gashay oo 2000 iyo ka hor intaan xeerkan la sixinin dadaal badan u galay in noloshan lagu jiro laga horumaro oo dalku waa dimuqraadi uu noqdo casri hore loo socdo. Maanta waxaad moodaa dadkan dalka u talinaya horu socodka oo dhan bay coqdad ka qabaan, ama changeka iyo horumarka dib bay ka qabaan. Waxay rabaan wax walba siduu iska yahay inuu iska ahaado. Qawaaniinta lagu shaqaynaya oo kuwii Maxamed Siyaad Barre 60kii la sameeyey, qaarkood Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey, xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga, xeerka in la bedelo xeerar Somaliland leedahay la samaystay lama ogola. Soomaaliya aan ka go'nay oo aan ka madax bannaanay baa leeyahay. Xeerarka la isticmaalaya maxkamadaha yaalay booliiska isticmaalaya Soomaaliya ku qoran. Xeerka ciqaabta Soomaaliya weeye, xeerka habka ciqaabta Soomaaliya weeye, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga Soomaaliya. Marka ummaddu inay hore u dhaqaaqdo oo Somalilandu shaqayso oo dastuurku shaqeeyo baan anigu rajaynayna, laakiin zero circle baad moodaa in la doonayo in lagu meeraysto, aan dhinacna loo dhaafin oo dastuurkiina inaan la raacin. Marka dastuurku waa inuu ka sarreeyaa qawaaniinta dalka taala. Dhib buu keenaya, dhibtuu keenaya niyad jab buu shacabka ku keenaya. Dadka niyad jabay waa dadka shacabka wey. Waayo xeerkan wuxuu dan u ahaa hooyada baradhada suuqa ku iibisa, hadduu baradhadeeda ka jajabiyo maaragtay ama ka laado miiska nin booliisi, dee meel ay u caban karto, odhan karto booliiskani khalad buu iga laaday baradhadaydiiyo, maxaan ka yeelaa, ayay ahayd. Ama inanka kaaryoonka suuqa ku iibinaya hadda eeg, ama ka wadada maraya la dhirbaaxo, dadkaasuu xeerkan u daneynaya, meel ay u cawdaan ayuu sameynaya. Haddii leedo meel ay u cawdaan iyo jirin qofka booliiska ku dhex meeraysto, marka maxaa la abuuray? Nooca dowladnimo ee la abuuray waa noocma?
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.